Laga yaabaa inaanad fahamsanayn deegaanka Dacawaley iyo damaca Ogaadeenka ama in Cagjar iyo reerkiisu ay ku qaadanayaan dhulka Isaaqu degaan ee reserve area Ethiopia, iyadoo la rabo gebi ahaanba in laga sifeeyo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Haddaba dagaalkaasi aynu ognahay shalay toolo wixii ka dhacay, iyada oo dhimashada iyo dhaawacu samada isku shareereen ee 46 dhimashaa iyo saddex sarkaalna lagaga qabtay nimankaasi. Ayaan haddaba bal hortaa waxaan rabaa inaan adiga ku fahansiiyo sababta keentay dagaalkan, wixii uu ku bilaabmay, dilalkii iyo waxyaabihii dhacay, sidii ay ula dhaqmeen, waxaasoo dhan baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Marka hore waxaan ku dhegeysiin doonaa codkan si aad ila fahantay, bal dhegeyso.
Inaan clipkan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta ee saaka 4tii subaxnimo bilaabmay iyo qaabkay wax u dhaceen iyo siday wax ku bilaabmeen, qaabkay ahayd marka hore, si aad u fahantaan dagaalkan wuxuu salka ku hayo.
Sax.
Dowladdan uu hogaaminayo Mustafa Cagjar waxay meesha ka waday deegaameyn bay ka waday, iyadoo waxaa galinaysaa Ogaadeen oo doonaysay dhulka Isaaqu degan yahay ninkii beer laba in la kala qaybiyo, bartanka lagu dhufto oo qaybna Ogaadeen la siiyo, qaybna ay haystaan.
Waay.
Marka markii hore waxaa laga soo bilaabay dhinaca reer Liibaanka, qolada la yidhahdo Yaasufka gaadhay, Arab baa la soo gaadhay. Qoladii Arab waa lala shiray, qoladii Liyu Booliskuna way yimaadeen meeshii habeennimadii, halkii bay u hoydeen ciidanka Liyu Boolisku.
Sax.
Halkiibaa cashooyinkii iyo wixiina iyo cuntadii lagu siiyey. Habeenkii halkii bay iska degnaayeen. 4tii subaxnimo markay saacaddu ahayd buu gaadhay qabaali u yimiday oo ciidan sida. Deetana nin deegaanka ka mid ah ayaa xabad riday. Iyaguna ciidankii Liyu Booliska meesha joogay waxay xabaddii ku bilaabeen dadkii deegaanka oo inagu aaba yeelin dumar, caruur, dad jilicsan, dad waayeela. Xabaddiiba dabada u qabteen. Dagaalku horta saasuu ku bilaabay. Ilaa 6dii subaxnimo uu socday. Gurmadku reerkii ugu horreeyey u gurmaday Saad Muse ahaayeen, waxay reer Liibaan bay ahaayeen. Marka gurmadadu halkaa, gurmadkii ugu horreeyey halkaasuu ka bilaabmay. Marka dagaalku halkuu salka ku hayay halkaasuu ahaa. Dagaallo hore oo Ogaadeen iyo u dhexeeya Arab way jireen, kuwaasna waxay ku sal lahaayeen damacan ay wataan in Cagjar iyo Ogaadeen, kaasun bay salka ku hayeen. Marka iminkana waa la isku urursanayaa weli, dagaalku ma dhowa, waxba kama dhowa. Intaasaan idin yar
Okay, haddaba waxaa jirtay intaanay taasi dhicin nin la yidhaahdo magaciisa Axmed Cabdilaahi Geedi ayaa haddaba wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Ninkaasi oo gobolka Jarar ka mid ah, ninkaasi ayaa ahaa raggii barnaamijkan waday in deegaameyntan la sameeyo. Ninkaasaa marka hore la dilay. Okay, ninkaasi markii uu la dilay, dagaalkan ka horreeyey oo kan shalayto la dhacay aan ahayn ayaa lagu dilay. Ninkaa markii la dilay, ninkaasi waa nin Ogaadeyna markaa. Okay, laba nin oo kale oo la socday iyagana waa la dilay iyo gabadh. Waa markaa ninka barnaamijkan waday in xoog lagu qabsado barnaamijkan oo sidaa la sameeyo. Waay, haddaba muxuu yahay? Waxaa la yidhi Arabo 10,000 oo kilomitir dib u guura, dhulkan waanu deegaamaysanaynaa, waddo weyn oo reserve area halkaa marinaynaa, hadday yahay Sacad Muuse, Arab, Ciidagale, Habar Jeclo ilaa Buuhoodle halkaa la iskaga xidho. Okay, arrintaasi ka sokow in dhulkaasi markaasi dib looga soo qaado ayaa la rabay. Markii taasi dhacday, dhankan markaa Arabka waxaa ka dhaawacmay laba nin. Labadii nin baa haddaba Jigjiga la geeyey dhaawacoogii. Dhaawacii haddii la geeyey, dadkii dhaawaca waday waaba la xidhayba halkii laga daweyn lahaa. 11 qof oo dhaawacii booqdayna oo reer Jigjiga ahaa oo dadkii ehelada ahaana iyagana waa la xidhxidhay. Waxaana lagu qaaday in ninkan la yidhaahdo Axmed ee hoggaanka nabadgelyada ahaa ee la dilay ay ka dambeeyeen ay argixisaba yihiin. Okay, meydkii haddaba waa la soo qaaday oo Dacaweli dusheeda lagu aasay, iyaga oo la rabay in dhulka lagu xalaashado meydkii ninkan. In Cagjaryaba hawshii soo galay, wuxuu yidhi nabad ha la qaato. Dabadeedna wuxuu la yidhi odayaal buu soo diray Araba, odayaashii Arab iyo welibana niman kale oo Liyu Boolis oo 40 qofa ayaa markaa bartaasi fadhiistay. Habeennimadii iyo maalnimadiiba waa la sooray nimankaas sidii dhaqanka iyo caadadu ahaan jirtay. Haddii intaasi dhacday, nimankii waxaa ku dhacday in hawlshii habeennimadii loo hoosaasiyo, subaxnimadii xilliga ninkan sheegayo Ciidan baa soo galay, magaaladii bay iska weerareen. Xabadda uunbay dhegaysanayeen nimankan Arabe, iyaguna hilfahay u qaadeen. Halkaa waxaa ku dhintay saraakiil waaweyn oo uu ka mid yahay ninkan Deeq iyo ninkan kale. Nimankaa saraakiishaa horta halkaasi ku leeday. Waaye magaalada markaasi ay iska weerareen waxay ku dileen 28 qof oo shacaba, 35 kaloo dhaawiciina way ku dhaawacmeen oo la keeni jiray Balligubadle ilaa iyo Hargeysa. Dagaalkii markii uu socday, gurmadkii Isaaqna uu u yimid oo reer Liibaano ugu dhawaayay markiiba soo gaadheen, ilaa iyo Jarar, ilaa iyo Hargeysa, ilaa meel kasta looga soo gurmaday. Halkaa waxaa ku dhacay markaasi in la jebiyey nimankii, laba gaari laga qabto, 46 dhimashaana dacaweli dusheeda la saaro, meyd fara badanna ay qaateen oo ilaa hadda tiradooda la garanayn. Okay, nimankaasi markaasi jabkaa weyn ayaa ku dhacay. Saddex sarkaal oo saraakiishii ciidanka hogaaminaysayna waa laga dilay. Sidoo kale sarkaal hore oo waa kii hogaanka nabadgelyadan hore looga dilay, iyagana jab weyn baa dhacay. 10,000 oo askari in ku dhow oo Liyu Boolisa ayay keeneen xalay toole meesha dusheeda. Dagaalkii hadda waa laysku hub urursanayaa. Hadda waxaa laleeyahay xiliyadan aan la hadlayan muuqaalkan duubayo xabaddu way socotaa. Waxaan rabaa inaan markaa informationkii iyo wixii iyo dadkii deegaanka iyo dacweliga meel kasta la xidhiidhon hawshii wado. Haddaba maxaa jira? Dowladda Somaliland waxay soo saartay wasiirka amniga iyo wasiiro kale in hawshaasi la galo, Itoobiya lagala hadlo. Dadkii deegaankana waxay dhaheen nabad baan idinku baaqnay. Dadkani waa dad reer Sheekh Saxaaq oo bartan degan oo reer Somaliland ah. Deegaan ahaan dhulkan Itoobiya ha xisaabsanaado, laakiin nimankan Ogaadeen ee meesha degan waxay rabaan in dhulkan Isaaq ay xoog ku qaataan, laayaan, markasta waxay u adeegsadaan awood dowladeed. Dowladda Somaliland dowladda federaalka dhowaan waxay la samaysay heshiis, heshiiskaasi oo weli dhammaan oo la raba in la dhammaystiro. Heshiisyadaasi waa inay Somaliland ku darsato in dadkan deegaanka ee maalin walba lagu kibrayo meel la saaro, ama ay helaan saamigoogii, hadday Liyu Boolis tahay, hadday gole wasiiraa tahay, hadday cid kasta tahay, ay dowladdii ka mid noqdaan si ay iskaga celin karaan wax. Haddii kalena maalin walba 10,000 oo Liyu Boolisa inta tuulo la dul keeno maalinba meel ha weeraraan. Dacwaley hadday iska waabisay, berrina waa Xarshin, waa Daroor, waa magaalooyin kale. Shalay toole waxaad ogeydeen wixii Jaamac Dubbad ka dhacay oon cidna weli isweydiin. Waxaad ogeydeen magaalooyinkii Harta Sheekha wixii ku dhacay. Waxaad ogeydeen intaasoo meeloodoo dhulka Isaaqa marka la galo inay laayaan oo sidii doonaan iskaga galaan, oyna gabadh iyo ilme iyo oday iyo islaan iyo geeljire iyo xoolo dhaqata aanay midna u aabayeelin. Xoolahay qaataan, dumarkay kufsadaan, xabad bay iskala dhacaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Okay, hadday taasi noqon weydo, dadka reer Somaliland iyagoo shacaba intay galaan gudaha, hub iyo rasaas cidna kama weynee, waa la isla baabi'i. Somaliland markaa amni iyo meeshan yar ha ka hadline, waa inay ninkan in cag jaree dadka u hoosaasinaya nabad baynu qaadananaa intuu yidhaahdo wuxuu doono samaynaya, waa inaan la eegine. Waa inay dowladda Somaliland ay kala hadashaa dowladda federaalka sidii dadkaasi u heli lahaayeen maamul gaara. Barnaamijkaa sheergare iga gaarsii dadka reer Somaliland ee dowlad iyo shicib bale. Aad iyo aad baan kuu.